Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale. Weli waxaan joognaa insha Allah channelkeena Dabiib iyo Dadaal, gaar ahaan Maamuwaane iyo Saaxiibada Qaaliga. Labada channel waa same, waxa soo galaayo meeshaa ka faa'iidaysataanba. Ilaahay idiin barakee, anigana adeeg wanaagsan Allah iisoo dhiibo. Adeega aan hadda ka hadla, aamiin ya rabbi, waxaa iskale reer Dabiib, reer Dadaal, dadka lala shaqeeya iskale. Soo dhawaada, welcome, dhiirigelin wanaagsan. Haye, marmara adeega waxna laga siiyaa farta markaan ku fiiqo adinkaa iskale. Insha Allah YouTube-ka idin gelina, xagga ka faa'iidaysta. Haddaa idin dhaho adeegan waa private-ne, walaalaha lala shaqeeya iskale. Dhiirigelinta wax ku leedihiin, dhiirigelin wanaagsan, dhiirigelinta dhageysta. Welcome. Haye, programmada noosibooda khayr iyo farxad la soo dhadhawaada dhammaantiin. Welcome. Haddaa nagu cusubtiin aad martiyeynina. Haye, meeshan waa meel dhiirigelin. Soo dhawaada. Wixii dheefa Ilaahay daawaha ku daro, danta aa leedihiin oo dhan Allaha khayr idinkugu yeelo, aamiin ya rabbi. Soo dhawaada. Walaashan waxay tiri halka aan ka dhageysanayo gudaha dabiibka walaalaha ku jiro, just in case you wanted inaad soo dhigatid dhiirigelintaada, waa ila share garee dabiibka. Marka welcome. Intii taqaanaa taqaana, qaybtaas hoose waa meesha privateka hadalka la dhigto, laakiin sida guud meesha la dhigto soo roorta inta waay nambaradan hortiina yaallo. Haddaa ani gaari gooni ii rabtay, hadday su-aal kugu taaganta, haddaa ballan rabtay, nambaradaana lasoo galaa. Inkastoo nambaro badan ay iga haysatiin, hadba kaa soo gashid codaa la dhigtaa bacdal salaan. Haye, soo dhawaada, welcome. Walaashaa waxay tiri: "Maamo, waa ku salaamaa. Salaan ka bacdi, waxaan wataa xal aan u raadinayo cijiyaha. Marka cijiyaha waxaan ka dareemay inay daciif yihiin, inay burburaan, inay idilaacaan. Cijiyahayga waxaa ka dhumay colorkii fiicnaa. Wax keenay ma aqaano, dhakhtarna waan kala xishooday. Maxaan sameeyaa?" Okay, jirka oo dhan markii xagga caafimaadka wax kasoo galgalaan, wuxuu keenaa wax loo yaqaano symptom, isbedel uu keenaa. Maqaarka wuu keenaa, of course, lafaha waa dareemaya, iyo murqaha iyo neerfaha, cijiyaha iyo timaha, sunniyaha, ilkaha, ciridka, kulli isbedel uu keenaa. Sidaadii lama ahaanayo, laba jooraba waa la weynaanaa. Hase yeeshee taas haddaan dhiirigelin ka keeno, habar yar macaan, horta bal muddo wad nafaqada, sida qof walba dabiibka u wadana waa ku xiran tahay. Kabacdina insha Allah waa arki doontaa isbedel. Of course cijiyahoo kale iyo inta cilad laga dareemo dhakhtar lama ballamiyo, xoogaa waa lala xishoodaa. I mean, it's just a cijiya le yaa dhakhtar maxaan ka ballamiya? Laakiin waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay. Cijiyaha haddee fungus galo ama colorkooda isbedelaan ama, I mean, inaad la socotid waaye. Arrimaha qaarkood hadday ciladu ka jirto beerka, indhaha laga gartaa. Fitamiinaadka qaar hadday kaa yaryihiin, dubnaha laga gartaa, maqaarkaa laga gartaa. I mean, qofka inuu sii daciifayo korkaa soo cabiro. Marka yes, cijiye qurux badan oo dhalaalayo, shiny haddaa lahaan jirtay ama dhalaal leh, maantana aa haysatid cijiyo yaa cagaar cagaar isku bedelo, kala jeesta ayaga dhaxale, aa saan ma ahaan jirin, talo maxaa jiro? Marka waa kaasaa maama, waa kuusoo adeega caawa insha Allah. Haddii taa wax lagu qurxiyo, haddii taa wax nafaqa oo la qaato, insha Allah. Of course waa jirtaa wax cijiyaha loo qaato. Adeeg wanaagsan hee, waa ku mahadsan tahay. Ha ka xishoonina haddaa xal u raadinaysiin caafimaadka si guud iyo si gaarba, xal ha la raadiyo. Dadka gudaha ku jiro anaa idiin adeego, afkaagiyo ku ciilin waayo, ana intuu Ilaahay iga garadsiiye fadhigaagaa lagugu keenaa. Doono, cun, cab, yaa isku kuba kube ku dhaqdhaqo, yaa waa ku kaasaa. Garabkiina Allaha galo, Allaha galo dhammaan. Marka waa kaasaa caafimaadka cijiyaha la ogaado. Hayaha bari macaan, adigana cunada iyo nafaqadaba u hagarbax, si fiican oo toosa u wad, dhalaalkoodii iyo quruxdoodii iyo shinigoodii iyo shacnigoodiina Allah kuu soo celiyo dhammaanteenba, dhammaanteenba. I know waxyaabaha lala gabado waaye cijiyaha oo ku kala jeesto ama ku burburo ama colorka dhumiyo, waa lala gabadaa. Dad badanaan aqaanaa oo dhahay waa ka xishoonaa ciladan, laakiin xagga cijiyaha waa ka xishoonaa ciladan, waa sunniyaha. I mean, wax badanaa la xeeriyaa, sax? Hadda ka hore waxaa soo geliyay adeeg, maasha Allah, xagga dhuunta u roon. Markaasay gabadha waxay tiri, Allah, gabar oo dabiib ku jirta waxay tiri: "Allah maamuwaanooy, dhuunta xataa ma la xeerina. Ani howlo waaweyn usoo galay," tiri, "laakiin howlaha yararka xataa ma la xeeriyaa?" Of course Dhuunta, lugaha, gacmaha, jilbaha, meel kaste afkaagii ku ceelinayaa. Marka annaga wuxuu private noo yihiin, annagay nagu egyihiin, laakiin xoogaa afkaa dhuudhuubnaa, sax? Meelaa fiirin meeshaasaa ma ahaan jirin talow ya qof loo sheegana ma lahan, balaan iska aamuso. Dhakhtar ma hadda leeyahay meeshaana saa noqotay ma dhihi karo. Alla ilaaha noo caroon xanuun weyn oon aa la dhaho haddaynan haynin, no problem ya, waa iska soconaa. Marka waa kaasaa, xal Allah keeno. Waxyaabaha qaarkood haddee kugu taataagneed, laakiin adeegii uu soo galay programka kasii faa'iideyso, sii qaado, sii baro, sii qoro ya, sii isticmaal insha Allah. Aan isku duceyno. Cafiya caafimaad waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.